Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo shaaciyey duqeymo ay ka geysteen qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Maxaa ka jira madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu iska casilayo xubinimadii uu ka ahaa xisbiga JSP uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 23-ka May sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah ayaa waxa ay sheegeen in ay duqeymo ka geysteen qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay isku aruursanayeen si ay u abaabulaan falal argagixiso oo ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed, sida qoraalka kasoo baxay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed lagu sheegay. Howlgalkani ayaa waxaa lagu sheegay in lagu dilay lix ka mid ah laguna burburiyey xarumo ay halkaasi ku lahaayeen ama deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka go-an tahay in ay tirtiraan ama ay ka baabi'iyaan guud ahaan dalka Soomaaliya, ayna ku bartilmaameedsadaan qeybaha yaryar oo ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya kooxda Al-Shabaab, si looga sifeeyo guud ahaan dalka Soomaaliya, ayaa qoraalka lagu soo gabagabeeyey. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda ayagoo kaashanaya ayaa inta badan waxa ay duqeymo ka geystaan qeybo kamid ah gobolada dalka si ay u bartilmaameedsadaan kooxda Al-Shabaab oo fariisimo kala duwan ku leh qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, maxaa ka jira in madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu iska casilayo xilka ama xubinimadii uu ka ahaa xisbiga JSP uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa isi soo tarayay maalmihii ugu dambeeyey khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo laga dareemayo Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ay dowlada federaalk Soomaaliya ka waday maalmihii ugu dambeeyey Galmudug iyo weliba aamusnaanta madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay Qoorqoor ee ku aadan iscasilaada xilliga uu iscasilayo, balse warar aynu helino ayaa waxa ay sheegayaan inuu iska casili doono amba uu ka tanaasuli doono xubinimada xisbiga JSP khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awgii. Xisbiga JSP ayaa waxaa la sheegay musharaxa u tartami doona xilka maamul goboleedka Galmudug inuu yahay Liibaan Axmed Xasan, si uu uga qayb galo amba uu ugu tartamo xisbiga JSP, halka madaxweyne Qoorqoor la sheegay inuu iska casili doono xubinimada uu ka yahay xisbiga JSP khilaafaad ka jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Qoorqoor. Maamulka Galmudug ayaa markii hore waxa uu heshiis la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna diyaar u ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse wararkaynu heleyno ayaa waxa ay sheegayaan in xoogaa khilaaf uu soo kala dhexgalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Qoorqoor ee ku aadan doorashada iyo weliba madaxweynenimada maamul goboleedka Galmudug. Guud ahaan wixii kusoo kordha wararkaasi wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo diro.
Waxaan halkan runtii ku qabanaynaa maanta shir jaraa'id oo ku saabsan maalin ma dhoweyto arrinta cabasho xujadeenna Soomaaliyeed qayb ka mid ah ee ka soo yeedhay. Arrintaasoo aan runtii doonayna inaan waxyaabaha qaar aanu ka iftiimino. Sidaad wada ogtihiin walaalayaal, maalmahaas si dhoweyto cabashadaas ay xujadu qayb ka mid yahay ay cabatay oo ay runtii ka cabanayeen dhowr arrimood, ama haddaan soo koobo laba arrimood oo meeshaas ay ka cabanayeen. Cabashada koowaad waxay ahayd xujadaasi inay ka cabanayeen cunto la'aan. Cabashada labaadna waxay ahayd arrinta ku saabsan basaska. Haddaan ku hormaro arrinta ku saabsan cuntada ay xujadu ka cabatay, cunto la'aanta, runtii waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo xujadaba u caddeeyo inaanay jirin icaasho ama system cunto xujada loogu sameeyo oo aynu dowlad ahaan xujada laga qaaday cuntadeeda. Waxaa jira adduunka wadamada qaar ama wadamo badan adduunka ka mid ahi.
Xujada lacagta laga qaaday waxay ugu daraan cuntay ugu daraan. Marka xaajigu Maka iyo Madiine inta uu joogo ilaa uu waddankiisa uga laabanayo cuntaa lagu siiyaa. Laakiin inagu dowladdeena Soomaaliya ilaa hadda umaynaan bilaabin xujada, lacagteedana lagama qaadin. Maadaama lacagta xujada aan laga qaadin oo arrintaasi muxuu ahaaye aan xujada laga qaadin, sidaa awgeed umaynaan samaynaynin ama dowladdu umay samaynaynin ama shirkadaha ha noqoto ama bicithada ha noqoto, xujada cunto looma samaynayn. Waxaa markaas xujadu ay wax ka cunayeen oo xujadu muxuu ahaaye cuntadooda ay ahayd makhaayado dad Soomaali ahi ay hoteelada dhexdeeda ka furteen. Makhaayadahaas oo runtii sanadadii lasoo dhaafayba xujadu ay wax ka cunaysay. Sanadkan dowladdan aynu martida u nahay, dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, makhaayadahaasi maadaamu aanay ahayn makhaayado sharci ka haysta dalkan oo hay-adaheeda ay khusaysaa ay aqoonsan yihiin aanay ahayn, ayadoo oo dowladdan Sacuudigu runtii badqabka xujada ka welwelsan oo u baqanaysa oo ay doonayso cuntada xujada ay cunayaan iyo waxa la siinayo xujadu ay maadaama marti ayaga u yihiin in ay ahaadaan wax iyadu ay og tahay, ay rukhsad siisay, badqabkoodana ay ka warhaysa, ay ogyihiin, ay rabaan, ay doonayaan, ayaa waxay soo rogtay amar ah in dhammaan makhaayadaha yaryar ee dadka Soomaalidu ay samaysay ee ka furan hoteelada dhammaantood la xidho. Horta markii runtii muxuu ahaay arrintaasi xujadii laga xidhay, systemkii caashada ee cuntada aanu markii hore lacag looga qaadin xujada, horta cabashadu halkaasay ka timi. Xujadu waa cabatay. Sidaad wada ogtihiin runtii wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Mukhtaar Robow Cali, xajkii afraad oo runtii maamulkiisa uu wasiir ka yahay uu wado, runtii dadkii soo xaji jiray ama afartaas sano soo xajayay waxay aad markhaati uga yihiin oo ay arkayeen ay ogaayeen mar walba in wasiirku uu xujayda dhex joogay. Haddii kii cabanaya uu cabashadooda ka jawaabayey, kii muxuu ahaayey xanuunsan uu booqanayey, kii muxuu ahaayey taakulayn u baahnaa uu garab taagnaa. Runtii arrintaas oo wasiirku uu ku ammaanan yahay. Marka cabashadu meeshaasi xujada ay ka timid, wasiirku waxa uu booqday oo uu tegey meeshaas oo wuxuu yihi xujada saan cabashadooda u ogaano, waxay ka cabanayaan xujadu aan eegno, aan la kulanno, hoteelada aan tagno. Meeshii wasiirku saa ku tegey. Markii meesha wasiirku tegey, waa waxa ay dadkii cabanayay xujayda ahaa guddi iska soo saareen. Guddidii wasiirku waa uu la kulmay, isaga oo runtii wasiirku amar ku bixiyey in cabashada xujada laga jawaabo, cabashada xujayda muxuu ahay la xaliyo, hawshoodana la galo. Adigu runtii arrintaasi wax badan baa Ilaahay fadligii hadda ka xalismay. Arrintii cuntadana makhaayadana waa la furay oo runtii dowladda Sacuudigu iyadoo aad iyo aad u mahadsan ayaa runtii ay ka soo jawaabtay cabashadii iyo muxuu ahaa khitaabaadkii iyo qoraaladii iyo hadalkii aanu la hadalnay. Waa ay ka soo jawaabeen, waxaanay ogolaadeen in xujada si istinaa'i ah oo runtii muxuu ahaayey waafaqsanna sharcigooda oo aan sharcigooda la jabinaynin, makhaayad la yaqaano oo waddanku uu aqoonsan yahay oo iyagu ay yidhaahdaan, ay ku amraan, ay yidhahdaan halkaasi xujada uga fur, makhaayada uga fur, say xujadu ila lacagtoodii way wataan oo xujadu lacag la'aan ma aha, ay cuntada uga gataan. Horta runtii arrinta meesha ka jirta intaasay ahayd. Wasiirku wuxuu runtii ku mahadsan yahay oo runtii aan aad iyo aad loo arkayey oo ummadda Soomaaliyeed ee xajka timi ay ka wada markhaati tahay inuu xujada ku dhex jiro, cabashadooda ka jawaabo, booqdo. Annaga oo runtii bicthada ah wasiirku uu nagu amray in aanu xujada la joogno oo aanan ka fogaanin oo aan dhex degno oo aan cabashadooda mar walba ka jawaabno. Horta runtii arrintaasi maanta wax badan baa Ilaahay fadligii ka qabsoomay. Dowladda Sacuudiga waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa runtii inay arrintaas cabashadaas aad iyo aad markiiba ay garab weyn naga siiyeen sidii maaragtay xujadaasi ee cabashadaas loo xallin lahaa, oo wax badan maanta Ilahay fadligii ay ka qabsoomeen. Meeshii muxuu ahaayey xujadii maanta cabashadaasi aanay sidii maalintii ay ahayd iyo maanta farq weyn u dhexeeyo, ee runtii arrintaasina ay wax badani ka qabsoomeen. Xagga runtii muxuu ahaa marka la eego badqabka xujayda iyo caafimaadkooda, in dowladdan Sacuudiga ay mas-uul ka tahay Oo awaamirta iyo runtii qaraaraadka ay soo rogto loo muxuu ahay hoggaansamo. Waa heshiiska labada dowlad ay kala galeen, maxdarka lagu saxeexay. Runtii wax badan oo wanaaga oo fara badan oo Ilaahay khayra siiyay xujada la qabteen, annagana la qabteen oo ay garab ku siiyeen. Marka horta arrintaasi saasay ahayd. Xujada lacag lagama qaadin ay cunto ku cunaan oo cunto lagu siiyo sida waddamada qaar ay sameeyaan. Makhaayadihii ay wax ka cunayeen ee Soomaalida ahaydna waxay noqdeen makhaayado aan waafaqsanayn runtii sharciga dalkan, sidaa awgeed loo xidhay. Dhib kale oo muxuuha xujada loogu talagalay ama makhaayadahooda lala dagaalamaya runtii meeshaasi kamay jirin. Marka arrintaas insaan loo.